Warbaahinta Itoobiya waxay si weyn ay u falanqaysay xidhiidhka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeya dalkooda iyo Faransiiska oo soo taxnaa ilaa sannadkii 1907-dii, markaasoo Faransiisku safaaradiisii ugu horreysay uu ka furtay magaalada Addis Ababa, waxaana wakhtigaasi Itoobiya xukumayay boqorkii lo odhan jiray Menelik. Xidhiidhka Faransiiska iyo Itoobiya kuma eekaan dhanka diblomaasiyadda oo keliya, hase ahaatee waxa weheliyey mid ganacsi, iyadoo Faransiisku muddo hadda laga joogo 100 sano ka hor uu dhisay jidka tareenka ee dekedda Jabuuti ku xidha Itoobiya, waana meesha uu ka bilaabmay ganacsiga labada waddan, iyadoo wakhtigaasi Faransiisku uu gumaysanayay Jabuuti. Xidhiidhka labadani waddan waxa uu suulsanaa muddo tobannaan sano ah, hase ahaatee waxa uu si xoog la dib ugu curtay sannadkii 2017-kii, markaasoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Addis Ababa. Booqashadaasina waxaa la sheegay inay ahayd midda sababta u noqotay in Itoobiya ay aasaasato ciidamadeeda badda, iyadoo bad aan lahayn, hase ahaatee hamigeedu uu yahay inay bogcad ka hesho badda Casa. Faransiisku waxa uu tababaray kumanaan askari isagoo qalabeeyey, mustaqbalkana waxa uu ballan qaaday inuu taageero weyn la garab joogsan doono oo uu siin doono doonyo iyo maraakiib marka Itoobiya ay hesho bad iyadu ay leedahay. Toddobaadkani waxaa qaaradda Yurub booqasho ku tegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, hase ahaatee meesha ugu muhiimsan ee uu booqday waxay ahayd Faransiiska, halkaasoo uu kula kulmay Emmanuel Macron oo u ballan qaaday in Itoobiya laga khafiifin doono deymaha, isla markaasina Faransiisku uu xoojinayo iskaashiga amniga ee uu la leeyahay dalkaasi. Faransiisku Itoobiya waxa uu ka taageeraa dhaqaalaha, waxa sidoo kale uu ku leeyahay deymo. Booqashadii bishii Disembar ee kal hore Emmanuel Macron uu ku tegay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ballan ku qaaday inuu taageerayo damaca Itoobiya inay hesho bad. Dalkani waxa uu bilaabad ahaa ilaa sanadkii 1993-kii, markaasoo Eritrea ay noqotay waddan madax bannaan. Abiy Axmed 1-dii bishii January ee sanadkii hore waxa uu magaalada Addis Ababa uu heshiis kula saxeexday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasina waxa Itoobiya uu oggolaanayay in badda Cas ay ka hesho 20 kilomitir oo ay ka samaysato saldhig ciidan, taa beddelkeedana Itoobiya in Somaliland ay aqoonsato. Hase ahaatee heshiiskaasi ayaan meel marin, iyadoo Itoobiya dhammaadkii sanadkii hore wadahadal ay la bilowday Soomaaliya. Wadahadalkaasi oo Turkigu uu dhexdhexaadiyey waxa uu horseeday in Itoobiya la siiyo marinbadeed aan la caddaynin noociisa iyo halka uu noqon doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.